Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacana wanaagsan daawadayaal meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Barnaamijkeenan daawadayaal waxaynu diradda ku saari doonaa Ruushka oo wacad ku maray in uu burburin doono nidaamyada Patriot ee Ukraine, halka wasiirka difaaca Ruushka uu booqday jiidaha hore ee dagaalka. Waxaan idiin haynaa xogo iyo macluumaad dheeraada oo ku saabsan dagaalada soconaya. Maxay ka wada hadleen Sweden iyo Turkiga? Maxayse dowladda Sweden ka tiraahday taageerada la siiyo PKK? Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir janaalka, subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka aynu gudagelaynaa. Ruushka ayaa xaqiijiyay in nidaamka Patriotka Mareykanka iyo hub kasta oo kale oo ay helaan dhanka Ukraine ay noqon doonaan bartilmaameed sharci ah, iyadoo ay sii socoto dhawaqa booqashada madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ee Mareykanka. Afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa waxa uu yidhi: ilaa hadda waxaan ogsoonnahay inaan ka xunnahay in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo madaxweyne Zelenski aysan sheegin wax loo qaadan karo ujeedo macquul ah oo lagu dhageysanayo walaacyada Ruushka. Peskov waxa uu rumaysan yahay inaanay jirin baaqi nabadeed oo dhaba oo lasoo saaray intii lagu guda jiray booqashada, taas oo muujinaysa in Mareykanka uu sii wado dagaalka aan tooska ahayn kana dhanka ah Ruushka ilaa kii ugu dambeeyay ee Ukraine, waa sida uu hadalka u dhigay. Afhayeenka madaxtooyada Ruushka ayaa carabka ku adkeeyey in nidaamka Patriot iyo hub kasta oo kale oo la siiyo Ukraine ay u noqon doonaan bartilmaameed sharci ah ciidamada Ruushka, wuxuuna rumaysan yahay in Mareykanka iyo wadamada kale ee sii wadida dalacsiinta saadka hubka ee Kiev aysan gacan ka geysanin xal deg deg ah. Konstantin Kosachev oo ah ku-xigeenka madaxa golaha federaalka ee Ruushka waxa uu sheegay in si kasta oo uu madaxweynaha Mareykanka uga hadlo hubka difaaca Ruushka, wuxuu xaq u leeyahay in uu saadkan u arko tallaab kale oo muhiim ah oo ku wajahan kuluglaanshaha tooska ah ee Mareykanka ku leeyahay dagaalkan, waa sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Ukraine ayaa soo dhoweyn geesinimo leh ku qaabilay booqashadii uu ku tagay Washington, iyadoo madaxweynaha Mareykanka uu ballan qaaday in uu Kiev ku taageeri doono ku dhowaad 1.8 bilyan oo dollar oo sahay ciidan ah oo ay ku jirto markii ugu horeysay nidaamka difaaca gantaalada Patriotka. Madaxweynaha Ukraine ayaa kulankooda Aqalka Cad kadib khudbad uu ka jeediyay Koongareeska Mareykanka waxa uu kaga hadlay dardargelinta kaalmada Mareykanka uu siiyo dalkiisa si uu guul uga gaaro Ruushka, wuxuuna tilmaamay inuu kala hadlay Biden hindisa nabadeed oo 10 qodob ka kooban oo Ukraine. Zelenski ayaa khudbadii uu jeediyey waxa uu ka digay khatarta ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ku hayaan kaabayaasha muhiimka ah ee dalkiisa. Dhankeeda, wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan waxa ay cambaareysay eedeymaha soo noqnoqday iyo hadallada aan habbooneyn ee ku saabsan Iiraan ee uu madaxweynaha Ukraine ka horjeediyey Koongareeska Mareykanka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Naasir Kanani ayaa sheegay in Tehraan ay si isdaba joog ahi uga jawaabtay eedeymaha aan salka lahayn ee Kiev kuna saabsan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee la sheegay. Naasir Kanani waxa uu sheegay in Iiraan ay mar kale xaqiijinayso in aanay wax qalab milatari ah u dhoofin labada dhinac ee dagaalka ka wada Ukraine, isagoo carabka ku adkeeyey in Iiraan ay ixtiraamayso madax banaanida dhuleed ee Ukraine. Geesta kale, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa ku dhawaaqday in wasiirka difaaca waddankaasi Sergei uu tagay jiidda hore ee dagaalka ee Ukraine si uu usoo kormeero goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Ruushka. Tani waa booqashadii labaad ee noocan oo kale ah in ka yar hal toddobaad. Wasaaraddu waxa ay ku sheegtay Telegramka in wasiir Sergei uu kormeeray jiidaha hore ee dagaalka, xaaladaha ciidamada iyo qalabka la geynayo, iyo sidoo kale goobaha la geynayo cutubyada ciidamada iyo xaaladaha hoy iyo kuleel. Waxaana fariintan ku lifaaqan muuqaal laga duubay wasiirka gaashaandhigga. Dhanka kale, taliyaha guud ee ciidamada Ruushka Valery Gerasimov ayaa shaaca ka qaaday in dadaalada ay ciidamadoodu ka wadaan Ukraine ay xilligan diiradda saarayaan sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen guud ahaan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi. Wakaaladda wararka ee Ruushka oo soo xiganaysa Valery ayaa waxa uu yidhi: xaaladda jiidda hore waa ay degtay, dadaalada ugu weyn ee ciidamadeenu waxay diiradda saarayaan dhammaystirka xoreynta dhulka Jamhuuriyadda dadka Donetsk oo taageersan Moscow, kaas oo Ruushku ku daray dhulkooda oo ay la socdaan 3 gobol oo kale oo Ukraine ah bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay. Taliyaha guud ee ciidamada Ruushka Valery Gerasimov ayaa sheegay in reer galbeedka ay siiyeen Ukraine in ka badan 350 taangi iyo ilaa iyo 5000 oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska tan iyo bilowgii howlgalka gaarka ah ee Ruushka.
Waxa uu tilmaamay in Maraykanka, Britain, Poland iyo Romania ay bixiyaan dhaqaalaha ugu badan ee hubka ah ee la geeyay Ukraine. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaa daawanaysaan oo idinkaga imaanaya Markhaati TV. Meel walba joogtaan, waqti wanaagsan ayaan hawadeeda ka leenahay. Markana Sweden iyo Turkiga aynu eegno. Wasiirka arrimaha dibadda Sweden Tobias Billström ayaa sheegay mar uu shir jaraa'id kula yeeshay magaalada Ankara dhigiisa Turkiga Mevlüt Çavuşoğlu in taageeridda ama dhiirigelinta argagixisada ay dembi noqon doonto, islamarkaana taageeridda dhaqdhaqaaqyada xisbiga shaqaalaha Kurdistan PKK ee Sweden hadda wixii ka dambeeya uu noqonayo faldambiyeed. Hadalka mas-uulkan reer Sweden ayaa kusoo aadaya qaabka wadankiisa iyo dadaalada Finland ay ugu jirto ku biirista ururka NATO ee waqooyiga Atlantic, tallaabadaas oo Ankara ay kasoo horjeedo iyadoo oo ku andacoonaysa in labadan dal ay u dabacsan yihiin xisbiga shaqaalaha Kurdistan iyo xulafadooda si lamid ah cutubyada ilaalinta dadka Kurdiyiinta ee Syria. Wasiirka arrimaha dibadda Sweden ayaa sidoo kale xaqiijiyay in wasaaradaha cadaaladda ee Turkiga iyo Sweden ay isdhaafsadaan xogta shakhsiyaadka lala xiriirinayo ururada argagixisada, waxaana la qaaday tallaabooyin la taaban karo oo la xiriira heshiisyadii lala galay Ankara iyo in dalkiisa uu fahmay khatarta weyn ee xisbiga shaqaalaha Kurdistan ay ku hayaan Turkiga. Waxa uu tilmaamay sidoo kale in Stockholm ay si dhab ahi u qaadato ballanqaadadii ay sameysay si ay ugu biirto isbahaysiga, maadaama ay bilowday in ay qaado tallaabooyin ka mid ah xaaladan oo ay kusii socon doonto isla wadadaasi. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mevlüt Çavuşoğlu waxa uu sheegay in Sweden iyo Finland ay fahmaan walaaca amniga Ankara ee ururada argagixisada, maadaama ay daneynayaan inay ku biiraan isbahaysiga. Waxuu intaasi ku daray in dalkiisa uusan weli u arag horumar la taaban karo oo ku aadan dhiibista dambiilayaasha lala xiriirinayo argagixisada iyo in la xayiro hantida argagixisada, isagoona carabka ku adkeeyay in Sweden ay weli tahay xudunta soo jiidashada xubnaha ka tirsan ururka argagixisada ee Gulen. Waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaa xusid mudan in Turkiga, Sweden iyo Finland ay ku dhawaaqeen iskaashi iyo sidoo kale horumarka ay Finland iyo Sweden ka sameeyeen qaab dhismeedka xushmeynta qoraalkii la saxeexay ee kasoo baxay shirkii Madrid bishii Juun ee lasoo dhaafay. Sida ku cad heshiiska Madrid, saddexda wadan waxay kor u qaadi doonaan iskaashi si looga hortago dhaqdhaqaaqyada ururada argagixisada. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in dalalka Sweden iyo Finland ay bilaabi doonaan baaritaano la xiriira dhaqdhaqaaqyada dhaqaale, ururinta iyo qorista dagaalyahanada xisbiga shaqaalaha Kurdistan PKK oo ay Ankara u aqoonsan tahay urur argagixiso ah. Ra-iisul wasaaraha Sweden ayaa xaqiijiyey in dalkiisa uu fulin doono ballanqaadadii uu u sameeyey Turkiga lana xiriiray la dagaalanka argagixisada. Waxaa xusid mudan in Finland iyo Sweden kadib dagaalkii Ruushka ee Ukraine ay si deg deg ah u codsadeen inay xubin ka noqdaan NATO bishii May ee lasoo dhaafay, waxaana dalalka xulafada ah marka laga reebo Hungary iyo Turkiga ay ansixiyeen ku biiritaanka labadan dal. Baarlamaanka Sweden ayaa bartamaha bishii November ansixiyey in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka oo u ogolaanaya Sweden inay xoojiso dagaalka ka dhanka ah argagixisada, waase haddii uu dhaqan galo bisha January ee soo socota. Daawada, aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV wanaga intaas. Barnaamijka ka xigantana ku kulmayna nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.